Meeshana jooga. Abataa waxba ma haysto abataa. Waxba ma haysto. Wallahi abataa kana jooga.
Soo dhawaada. Waxaan rabaa horta inaan kula wadaago muuqaalkan haddeertan aad arkaysid oo ku saabsan ninkii ahaa Maxamed, ama waxa weeye Soomaalida badanaa say u taqaano loo garan og yahay Abti Ii Soo Celi mise Aabba Daahir, waxaa rabto yani ugu wace. Ninkan dhalinyarada ah horta xaalad halis oo haddeertan ku jira, xaalad waxa weye aan waxa weye kulle ugu magac dari karno oo dhihi karno arrintaa ayada ah waa siduu Ilaahay sheegay unbay yani waxa weye ku caddahay, ku cibro qaadashayna mudan tahay. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waxaa weeye ninka dhalinyarada ah maanta wuxuu ku jiraa xaalad aan dhihi karno Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii yani waxa weye dhabarka aadiso tiraahdana Ilaahayow intaan caafimaad qabo aad waxa weeye aad siisay maanta lixdeeda lixaad, waxaan doonayaa inaan dunida la loolamo, aakhara dooni maayo, adigana kuusoo jeesan maayo. Ninka dhalinyarada ah wuxuu horta yani in badan nin diinta yaqaano waaye, waa nin yani kolley aan ark axaadiista markay noqoto nabigeena sal ly slam laga wariyey iyo weliba markay noqoto siirooyinka inuu aad ugu fiican yahay. Laakiin ninka dhalinyarada ah waxaa qaaday yani maxay ahayd, shahwooyinkii dunida qaad, macnaha shubahaad caadi ah ayuu dhexda ka dhex istaageen. Ninkan gabadhii Khadiijo lagu magacaabay ayay waxa weye isguursadeen, siduu waxa weye isaga sheegay iyadna ay sheegtay. Gabadhay isguursadeen waataan arkaynay maxkamadda Daar Calasoy wax lagu aruurin jiray, gacantii Daar Cabdul Calasoy intay bartay wax inta la siiyo waxa weye kan inta loogu rido kan hala siiyo, Abadaahir asaan yeelay, Abti ii soo celi iyo sheekooyinkii waxay noqotay keliya mataqaanaa watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Yani waa lagu siiyo, waxaa lagu yidhi war fursaddan caafimaad qabka ah, fursaddan badqabka ah, fursaddan Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay ugu soo laabo. Wallahi Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa been ma sheegaan. Ilahay subxana watacaala hadalkiisa kalaamkii kalaam Ilahay subxana watacaala waxa weye isaga uu yidhi wax yani waxa weye kuma jirta shaki ah, wallahi inaan been kuu sheegin. Ninkan dhalinyarada ah aad wuxuu ku jiraa dadkaan uga naxay markaan muuqaaladiisa daawan jiray, weliba halkan aan kusoo gudbin jiray, sababtoo ah nasiib darro ka weyn miyaa jirtaa Ilaahay subxaana watacaala in uu ku siiyo caafimaad qab iyo badqab iyo inuu ku yidhaahdo ii cun addoonkaygow, ii cab, lagu xisaabin maayo waxba. Yani waxa weeye haddeerta inta dunida joogto laguma haysto, waxa weye lagu dhihi maayo kira ka bixi intaad neefsanayso, lagu dhihi maayo intaad socoto waxa weye dhulkaad ku dul socoto yani kira ka bixi laguma laho. Waxaa lagu leeyahay oo keliya icaabud. Ilahay wuxuu ku yidhi icaabud iga yani waxa weye cabsideyda weyne muuji. Laakiin adi maxaa tiri? Waan yani ka dhabar adeegaya. Bal Maxamed iyo adinkaa horta iska kii dhexbaxaya. Maxamed oo gebi ahaanba soo bandhigay muuqaal aan idhi totally Maxamed wuxuu noqday, wuxuu ku nool yahay nolol yani life yani with disgrace, nolol dullinimo ah, nolol aan idhi Maxamed he does not deserve inuu noloshaas ku noolaado, laakiin isagaa isgeliyey. Ina Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Somayn aayaddii waxaa weeye war isbeddelka adigu kaa yimaadaa, adigaa yani wax walbo maanta aad samaynayso ay kaa go'daa. Maxamed bal maxaa ku dhacay? Bal muuqaalkiis waa kan, ila daawo.
Qaalidaheed, sodohdeydii qaalidaheed, sidayaasheedii qaaliga ahaayeen, walaa raallihaada xaal qaata. Carruurteeda waa arkay quruxda yihiin, sida yihiin labada sano ku hayseen ee aniguna wax kala maqnaa. Imka anigu dib ugu soo noqday, wax siiyo xaq bay igu leeyihiin. Markaa walaalayaal, meeshan meel laga qoslay, meel laga caytamo maaha. Social mediana waa iska ogtihiin, marmar qofku inxiraaf buu galaa, moodku ka baxa kowdhe, waxyaaluhu qofka marmar ku dhaqma. Dadka qaar laba qof is jecelna dad baas ku dara social media ka mid ah. Balaayo baasbeed maalinta TikTok soo galnaan weligii Allahi TikTok ninkuma igu kiin arag. Anugu Qatar baa ku dhashay, Snapchat, TikTok, Twitter waay howlahayga badnaa, weligay maan soo galan. Gabadhii hore muxuu ahaa ayaa aniga halkaa muxuu ay soo gelisay. Dad xunna waa kala kulmay, dad fiicanna waa kala kulmay, balaayo baasna waa kala kulmay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad ragna waa kala kulmay, dad aad u xunna waa kala kulmay.
Laakiin taas aniga ku saabsantay sida ku dhaqmayay. Anuu familygii si xun baa ula dhaqmay ee carruurtii haya, gabadhii sharafta laheyd ee karaamada laheyd, gabadh tukata oo Ilaahay ka baqanaysa oo carruurteeda haysata oo carruurteedaan ahayn wax ahayn aan arkeen oo soonta ayaanu wallahi ku xadgudbay, iyadee familigeedii hooyadeeda le sharafta leh. Inantu hadday fiicanta waxay hooyadeed baa fiican. Ee aniga marmar mar khaladku iga dhaca, bini aadamkana khaladku ka dhaca, walaalayaal. Marka wallahna waa khaldamay, aad baan ugu khaldamay. Maantana wallahna waxa oranaya anaa ka khaldamay, raallihaada xaaskayga raalliho, sodohdii raalliho, sadiyaashii raallihaada, aabahoodii raallihaada, qabiilkoodii, tiyaashii, adeeradoodii, waxaba raallihaada, madaxay saarantiin. Qasiman billaahi alcaliyi alcadiim. Carruurtii markaan saa u arkay quruxdoodii, caynka yihiin, caynka dhigeen, siday u habeeyeen, madaxay saarantihiin. Khalad baan iga kiin galabsaday, hadal xun baan iga kiin hadlay, waana dulmay, waxaana lagu hadalba ku hadlay. Anuna qof carbaha ka yimi baan ugu yimi, dadka carbaha ka yimina ma waala, dadka Soomaaliyeed ma waala. Anigaa xoogaha yar iska yar khaldanaa oo meel aniga wax ka yarsay, wax si iga yar ahaayeen kawdhe. Dadka ishoodana way dhacdaa, dad sixiroolena way jiraan, dad isku darana way jiraan. Familigaas sida waa family fiican, mise Jerusalem aniga xaaskayga isku keen celinayay, ma garatay? Dee ninka raggana waxa weeyaan gabadhiisa inuu wallahi ka samro, inuu ka samro weeyaan, ma garatay? Marka maanta khaladka anuu iga dhacay, khalad idinka dhacday ma jirto, ma garatay? Maanta anuu iga dhacay, ma garatay? Marka bini aadamka insaankuna wuu khaldama, may fahanteen? Marka walaalayaaley, gabadhiidii sharafta laheyd, caruurtaydii, sadahdeedii qaalida hadda kugu xadgud, madaxay saarantay, aabaheed madaxay saarantay, seediyaashii madaxay saarantihiin. Walaa raallihaada, waa khaldama, khalad aad u weyn baa sameeyey. Bini aadamkuna uu khaldama, bini aadamkuna uu khaldama. Bir Ramadaan bas aa jirna. Allah subxaana wa tacaala qafuur raxiima, Allah subxaana wa tacaala qafuur raxiima, oo 100 raxmadood buuna siiyey oo 99 raxmad aakhiruu dhigay. Hal raxmad baa adduunkaasoo dhan ku noolnahay. Subxaana Allah. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu arko ummadiisa wixii dembi galabsan naar jahannam ku jira, ayaa maxaa ku ducaysanay? Allahuma arzuqna bishafaacati nabiyina Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Allah subxaana wa tacala wuxuu ummadeeda ku jirta naar jahannam Ilah uga soo saara, haddana ummadeeda ku jirta haddana uga soo saara. Suna yaa Allah, ummadeeda in baa ku hadhay, kaasuu ka soo saara, kaasuu Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam jannada galaa. Marka walaalayaal, waa ku xadgudbay, waa khaldamay, khalad aad u weyn baa sameeyey. Marka halka waxaa ka dalbanay cafis iyo saamax. Familigaas waa family sharaf leh. Ilaahay waata ku dhaartay 7 sano noolaa, nafsi baa ka galay, nafsi aad u weyn baa ka galay oo aad u xun baa galay. Waa dad habloo si fiican u koriyey, diinta wax ka baray, salaada wax ka baray, axaadiista wax ka baray, inamadoo jaamacada ka soo baxeen, dadkooda wax dad wax haysta, akhlaaq leh, ixtiraam leh. Intaasoo buuqa ku haysanada ay dulqaadanayn oo wax kasta maxay dulqaadanayn oo ay garab istaageen oo xitaa xabsiyo balaayo galay iga soo saareen oo dad aniga dhibaatay geliyeen. Abaalkoodii wallahi ma gudi karo, abaalkooda ma gudi karo. Waa ku khaldamay, aad baa ku khaldamay, aad baa ku khaldamay. Ilmo Geedi Maxamed Cali madaxay saarantii iyo sodohdii hooyaday ahayd ee garab istaagtay, booskii hooyaday gashay, ee xataa inanteeday ku khaldantay xitaa qabsanaysa, madaxay saarantay. Walaal xaal qaata, familigii sharafta haayo, walaal xaal qaata, madaxay saarantihiin walaal, madaxa walaal ii saarantiin, sharaf iyo walaalayaal, sharaf iyo karaamo madaxay saarantihiin. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, dhibaata ku jiray, mushkilad baa galay.
Ujeedidba waxaa arkaysaa ninkii Maxamed ah uu gebi ahaanba afka furtay. Maxamed waa nin dhalinyaro ah, nin aan ku xukmin karno oo aan dhihi karna maanta ma aha wax walbo uu galay, dembi walbo uu sameeyey, berri buu haddana ku laabanaya. Ninka ragga ah waa ninka qaladkiisa qirto. Maxamed gebi ahaanba wuxuu ka shalaynayaa noloshii gebi ahaanba xumayd uu la qaybsaday gabadhii ahayd Khadiija, wuxuuna raaligelinayaa xaaskiisii uu ku qabay dalka Qatar u deganeed oo weliba sida sharafta lah ula dhaqantay. Maxamed maanta noloshaasuu ku jiraa. Shalayna wuxuu ku jiray nolol ahayd $2,000 iyo $1,000 oo Daahir Calasow usoo diro uu weliba kula tuman jiray Khadiija. Waxaan dhaha ma aqaano, I don't know wax intaas ka badan oo sii dhaho. Maxamed waxaan leeyahay horta aan u ducayno. Waxaan ka codsanayaa Maxamed inaa u ducaysin. Billaahi calaykum, uqsiman billah, muuqaalkan si qalbiyan u ii taabtay. I don't know, yani like, yani waxaan dareemayaa in yani Ilaahay subxaana watacaala aniga laftirkeyga inuu yani booskaas igelin karo. So like waxaan doonayaa marka idinka doonayaa Maxamed inaa u duceysaan. There is nothing more aan idin dhahay keliya Maxamed, yani bil barakeysan lagu jiraa, wiilka dhalinyarada u duceyno. Wallahi mar walba maskaxdayda waxaan ka aan dhahaa, ninkan diinta waxbuu ka yaqaanaa, waa nin wax bartay, 100% ka fiican maanta kuwa isaga shalay uu dawarsanayo waxna siinaya. Laakiin waxa weeye naftiisa ayuu wuxuu u horseeday halaag. Ma dhihi mayno oo waxa weeye bisabab uga dhigi mayno Ilaahay subxaana watacaala isaga halaag geeye ma dhehno, laakiin halaagga isagaa doontay. Waxa weye shaksi hadduu halaag doontona, kolley waxa weye naftiisana haddana wuu soo celin karaa. Ilaahay subxaana watacaala ninkaas soo hadiyo waddada saxanna Ilaah haleeshiyo. Muuqaalka intaan kusoo mira meel gaarsiiyo.